Waxa weeye, waxaa dhab ah in ay meeshani taallo fursad aad iyo aad qaali u ah. Fursaddaas haddii la doonayo oo ay ikhlaas uu jiro oo daacadnima jirto, waxa weeyaan himiladeeda waa la gaari karaa, guusheedana waa la gaari karaa. Hoggaan bay u baahnayd, qof hoggaan u ah oo lagu soo ururay u baahnayd. Xildhibaanada iyada iyo senatarada inaad arkayso iskumaanaan nimaadneen hadduusan madaxweynahani noo wicin. Madaxweyne markuu kuu yeero loo soo istaagayo ayaa la doortay oo Ilaahay na siiyey. Horta alxamdulilah la dhaho. Inaan shaqada uu hayo iyo xukuumaddiisa aan raalli ka nahay awgeed ayaan u nimid. Haddaanaan raalli ka ahayn, kuwii horeba umaanaan imaan jirin. Laakiinse waxa uu ka shaqaynayo inuu qaybihii kala duwanaa ee siyaasadda iyo kulli iyo intiis haysatay uu u yeertay oo uu geesihiisa fadhiisiyey oo uu nabad dhab ah ka shaqaynayo oo uu leeyahay kartidii waxa weeye isbaarooyinka lagu qaadi lahaa oo uu tiimkiisa oo Fiqikow ka yahay ku dhiirigeliyo, waxa weeyaan ayaa fursaddaasaa keeni karaysa in dekad iyo batrool iyo wax walbaba lala soo bixi karayo. Mudane madaxweyne, Ilaahay hortiisa raalli baan ka nahay shaqadaad haysid, waa kula garab gelaynaa, si dhab ah ayaanu kula shaqaynaynaayo hagar la'aan ah. Waxaan u soo daadegayaa intaanan shaqada xildhibaan wasiir Saabir aanan u soo gelin, xildhibaan wasiir Fiqi tiisaan ka hormarsiinayaa. Walaalayaal, xaqiiqda aanu isku sheegno, deegaankii Galmudug nusow nus Al-Shabaab baa haystay. Waa la tiriyey, qolo AMISOM ahoo carrada maraysay oo tirinaysay yacni ciidamada iyo maleeshiyaadka iyo teknikada ayaa riboortkoodii baan akhriyey. Walaalayaal, in ku dhow 400 oo teknika ah oo waaweyn u badan ayaa beelihiinnan odayaasha halkan fadhiya ay leeyihiin. Markaasaa deegaankeenna waxaa haysta dhowr boqoloo wiiloo aakeeya haysta. War waxaasi dadnimo maaha, runta ha la isku sheego. Waxa weeye inta deegaanka Galmudug nusow nus Shabaab haysto, wax horumar ah iyo wax dowladnimo oo la gaari karaa ma jirto. Waxa weeye wasiir Fiqi waa ka go'an tahay, ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan waa ka go'an tahay, laakiinse shacabka iyo salaadiinta iyo qaybaha bulshada iyo siyaasiyiinteenna ma naga go'an tahay inaan tuutaha gashanno oo aanu garab galno oo aanu la soo dhimanno? Diyaarba loo wadayo maalintaas oo xeebteenniyo halkan ka bilaabatay ilaa iyo waxa weeye Hirshabeelle ku tagta aanu marno annagoo xor ah. Maalintaasaa nabadgelyo iyo horumar ugu horraysa. Inta ka horraysa been baa laysku sheegayaa. Haddii 6 bilood ay qaadanayso hawshaan, waxa weeye 60 beri aanu siino Fiqi iyo tiimkiisa oo aanu hubkayaga faraha ka saarno oonu garbaha ka galno si loo xoreeyo deegaanka. Arrintaasi waxay furo u noqonaysaa shaqada wasiir Saabir ayay u noqonaysaa. Waxaan ballan qaadaynaa hawsha uu wasiir Saabir noo soo jeediyey inaan haddaan nahay waxa weeye golaha shacabka aanu si hagar la'aan ah oo daacad ah oo Ilaahay nagu ogyahay aanu ugala shaqayn doonno inuusan ku guuldarraysan ama ku ceeboobin hawshanuu dhabarka saartay ayaan ku garabgalaynaa. Barnaamijkaas wakhtiga uu bilaabmayo iyo qorshihiisa waxa weeye madaxweynaha ayaan warkaas u dayn doonaa.